الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أيها الإخوة، waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa ganacsiga iyo islaamku sida uu u xadeeyey ama xuduudaha uu u sameeyey iyo axkaamta uu dhigay. Waxaynu xalqadeennii hore kusoo qaadanay ribada iibka gasha. Waxaanaynu sheegnay ribadu inay laba qaybood tahay: ribo iibka gasha iyo ribo gasha amaahda iyo deynka. Maanta insha Allahu tacala waxaynu ka warramaynaa ribada gasha deynta. Ribada deynta gashaa waa qof dayn lagu leeyahay ama dayn la siinayo oo la amaahinayo, la odrhanayo waqti hebel haddaad keento ama aad kadib dhacdo maalin walba intaasaa ku fuulaysa, ama marka daynta la siinayaba la yidhaahdo dayntan qaado iyadoo ziyaada ahna soo celi. Marka laba dhinacba way ka iman kartaa. In marka horeba qofkii la yidhaahdo amaah la siiyo, amaahda aynu wala jeedno waa qardadii, in qofka lacag la amaahiyo maha waxba lagama iibin. Amaahda, ereyga amaaha af Soomaali laba qaabba waa loo isticmaalaa. Marka halkaas mushkilad baa ka iman karta. Markaad dukaankii tagteed beriiska ka qaadanaysa inaad lacagtii siinin, amaah waa la yidhahdaa. Dadka qaarkood amaah bay u isticmaalaan taasi, oo beriis baan soo amaahday buu odhanaya, hadhowna lacag buu bixinaya. Taasi sharci ahaan amaahdaynu ka hadlayna maa, taasi waa iib caadi. Laakiin amaahdu waxa wey inaad beriis soo qaadato si aad hadhowna beriis u celiso, inaad lacag soo qaadato si aad hadhowna lacag u celiso. $100 i amaahi, yani iyadoo $100 aan kuu keenaya. Kiish beriisa i amaahi, yani hadhow ana kiish beriisa ayuun baan ku siinaya. Iga iibi ma aha, laakiin waa i amaahi oo yani isagii oo kale aan kuu keeno. Qarda ayay dadka qaarkood yadaan, waana erey af carabiya qardiyo, dee qardi baaba sharciga loo yaqaana. Haddaba qardigaasi aad qofkii wax amaahinaysa suu noociisii oo kale u soo celiyo, lama ogolo inaad ziyaado saarto. Intii uu kaa qaatayo sideedii waa inuu soo celinayo. $100 baad daymisay, ma odhan kartid iyadoo 110 ii soo celi ama 120 ii soo celi ama 130 ii soo celi, ma banaana, xaaraan wey, waana ribo. Waana ribadii jaahiliyiintu ay samayn jireen ee qur-aanku aadka uuga digay. Sidoo kale markii aad qofka wax ka iibiso, kiish beriisaad ka iibisay, $20 baad ka siisay, bil kadib baan keenayaa buu ku yidhi lacagta, iyo waayahay baad ku heshiiseen. Waxaad tidhi haddaad maalin kadib dhacdo intaasaa ku fuulaysa, ama maalin kastood la daahdaba lacag intaa leeg baa kugu kordhaysa. Ribo weyn, mana banaana. Waxaa isla halkaa soo gelaysa, isla halkaa waxaa soo gelaysa iyaduna haddii qofka aad wax ka kiraysay, kiradiina aad waqti u qabatay, haddii uu markaa waqti hebel ku soo bixin waayo aad tirahda intaasaa ku fuulaysa. Sida maaragtay iskuullada qaarkood ama jaamacadaha qaarkood laga sheegay in la yidhaahdo qofka fiigiisu waa intaa, maalin heblaaye hadduu keeni waayo intaasaa fuulaysa. Baatil wey arrintaa, iyadii ribaanay noqonaysa, xaaraanna wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ribadu wax sahlan ma aha, aad iyo aad ayaa Ilaahay iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam ay uga digeen. Waa kii Ilaahay lahaa: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ribada haddaad joojin weydaan, waxaad ogaataanood u diyaar garowdaan Rabbi subxaanahu wa tacaala dagaal inaad la gelaysaan. Ribadu waxba ma soo kordhisay, wuxuunbay qofka ay gaadhsiisaa. Yamxaqu allahu ariba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiraa oo bilaa barakuu ka dhigaa, sadaqada iyo zakada lala baxayana Ilaahay waa kobciyayo, waa koriyaa. Haddaba qof markaad dayn ku leedahay iska ilaali. Markaad dayminayso, haddii aad maarata lacag dayminayso kale aad tirahdo iyadoo ziyaado ah soo celi. Sidoo kale iska ilaali qofkii markaad wax ka iibiso ama aad wax ka kirayso inaad ku tiraa haddaad waqti hebel ku keeni weydo intaasaa kugu kordhaysa, iyaduna xaaraan weeyaan oo ribadaasay gelaysa. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa markaa qodob baa isagu jira taa ka duwan Oo isaga la ogol yahay markaad shaygii iibinayso inaad tidhahdo haddaad imika lacagta isiinaysana waa inta, haddaad bil kadib ii keenaysana waa inta, ood siyaado sheegto. Taasi sibay ku banaanaanaysaa. Say ku banaanaysaa waxa weeyi inuu qofkii intaanu bixin ku yidhaahdo waxaan ku qaatay inaan bil kadib kuu keeno, 2000na aan kuu keeno. Mathalan waxaad ku tidhi hadda haddaad isiinaysa waa 1500, haddaad bil kadib lacagta ii keenaysana waxaan kaa siinayaa 2000. Markaasuu ku yidhi bil kadib baan kuu keenaya, haye 2000 ku qaada baa tidhi iyo waa yahay. Taas iyadu way bannaan tahay oo shaygaad iibinayso intaanu milkaaga ka bixin xor baad u tahay waxaad ku iibinayso. Iminkana markaad iibisay waxaad ku iibisun 2000 oo bil kadib uu qofku bixinayo. Laakiin markay taasi sugnaatay oo iibkii saa u dhacay oo sidaa lagu ay ku sugnaatay, ayaan la ogola inaad tidhahda haddaad haddaba sidaasi ay dhacdo oo waqti hebel aad markaa kadib dhacdo intaasaa lagu saaraya, lama ogola. Laakiin tan hore way iska bannaan tahay oo de shaygii marka lacagtiisa hadda lagu siinayo qadinka uu yahay iyo marka uu dib lacagtu ay ka imanayso oo uu amaah yahay ama dayn uu yahay isku lacag noqon maayo. Taas dadka lagu qasbi maayo. Waxa kale oo culammadu ay yidhaahdaan ribada wuu soo gelayaa, ribada xagga deynka gasha waxaa soo gelaya bay culammadu yidhaahdaan, oo iyaduna aan banaanaanaynin culamada islaamka badankoodu sida ay qabaan. Qofkii aad deynta ku lahayd, qofkii aad deynta ku lahayd eed mathalan wax ka iibisay, muddana aad u qabatay inuu lacagta ku keeno, 2 bilood kadib inuu lacagta keenana isku ogeydeen 2000, haddii marka bili dhammaata aad lacagtii u baahato, deetana aad u tagto tirahdo war niyahow lacagtii waan u baahanahay, dee muddadiina lama gaadhin, ka waran haddaan 300 kaa tuuro oo 1700 aad hadda isiiso, ama aan 500ba kaa tuuro oo 1500 aad hadda isiiso, uu isna ku yidhaahdo waa yahay, oo sidaa ku kala baxdaan, iyadana lama ogola. Culamada islaamka badankoodu ma ogola inuu qofku lacagtii soo qadimo oo muddadii loo qabtay muddo ka horeysa uu ku bixiyo, waa la ogol yahay, laakiin shardi inuu ku xidho in wax laga daaye ah baan la ogolayn. In lacag layska daayana waa la ogol yahay, laakiin shardi soo qadimaada ayaan la ogolay. Marka in labadan laysku xidhaa ayaa la diidaya. Eeg haddaba fiirso, qofkii aad ku tiri muddadaa haddaad keeni weydo kadib dhacdo lacag baa ku fuulaysa. Qofku hadduu muddadii ku keenayo inaad muddo ugu darto oo aad u kordhiso ood ka sugto, waa ajar iyo khayr baad ka helaysaa. Laakiin waxaa la diidayaa waxa weeye inaad lacag dul dhigato waqtigii aad qofka jaaniskii aad siisay inaad lacag saartaa la diidaya. Sidoo kale haddaad qofkii jaaniskiisii aad soo yarayso ood hore u soo riixdo, deetana aad lacag markaa u goyso, muddadiibaad iyada isaga lafteesa aad lacag markaas waxa weeyaan siisatay bay noqonaysa, oo muddadii aad soo qadintay lacag baa loo gooyey. Marka muddo dib loo dhigayna lacag loo waxa weeyaan lacagtii looma kordhin karo, muddo lasoo riixayna lacagtii looma yarayn karo. Laakiin waxaasoo dhammi waa markii iibka uu dhacay ee daynta laysku yeeshay kadib. Laakiin haddii markii la kala iibsanayayba lagu heshiiyey sanad kadib baan lacagtaa kuu keenaya, deetana lacagtii markaa dee shaygii qiimihiisii aad kor u qaaday ood intaa ka siisay si uu sanad kadib lacagta u keeno, taas iyadu waa caadi. Markii baycii uu sugmo ee saa lagu kala tago, haddii aad muddo kadib aad u baahato lacagtii in laguu soo qadimo, iyaan loo baahnayn inaad markaa tidhaahdid markaa waxa weeyaan shardi uu kugu xidho ah in lacagtii aad wax ka dayso. Waa inuu hadduu kuusoo qadimi karayo oo de isagu ku tabarucayo inuu kuusoo qadimana kuusoo qadimo uun. Haddii ay ku adag tahayna ku yidhaha may, wakti baynu qabsanay, waqtigeedii ii kaalay. Sidoo kale haddii isagii markii waktigii la gaaro uu lacagtii iska bixin kari waayo, adigu xaq u yeelan maysid inaad tidhahda haddaba muddo kaleaan kuugu daraya lacagta kordhi, oo halkii 2000 ka ahayd bil kaleaan kuugu daraya 2500 ka dhig inaad tidhaahdid, iyadana laguma ogola. Haddaba saddexdaa qayboodba ribada deynta ayay noqotaa, aad iyo aad ha looga taxadiro. Ta koobaad waxa weeye in qofkii lacag la daymiyo la yidhahdo siyaada soo celi. Ta labaad, qof lacag markaa waxa weeya muddo loo qabtay lagu lahaa, muddadii marka la gaadho uu iska bixin kari waayo, la yidhahdo muddaa lagugu darayaa, ama dad kadib dhacdo waxa weeyaan muddo ayaa muddadii kuu korodha lacag baa kugu kordhaysa. Ta saddexaadna, qofkii markaa deynta lagu lahaa ee muddada waxa weeye deyntiisaasi ay muddaysnayd ee waqti ay lahayd, oo haddii la doonaya in waqtigeedii lasoo qadimo inuu shardisto isaguna in markaa lacagtii wax laga daayo, iyaduna halkaasay noqonaysaa, banaanaan mayso. Waxaynu daba baraarujinaynaa qaybta hore ee ah In qofka lacag la daymiyo si uu siyaado u soo celiyo, khasab maaha inaad lacagtii uun u dhiibto. Waxaa soo gelayso xaaraana inaad qofkan dayn ka bixiso. Qof $100 lagu leeyahay baad waxaad tihi anaa kaasii bixinaye, 110 aniga hadhow toole isii. Waa qof aad $100 siisood 110 ka qaadatay. Way dhacdaa mararka qaarkoodoo waxaa laga yaabaa qof doonaya alaab inuu iibsado. Dumarkoo kalea laga yaabaa inay marar badan sameeyaan. Gabadh baa doonaysa inay markaa guri ay sharaxato ama ay alaab dhigato, lacagna hadda ma hayso. Tu kaloo lacag haysaa waxay odhanaysaa anaa kaasii bixinaya, laakiin dee faa'iidaan ku saaraya. Deetana waxay isku raacayaan suuqii, alaabtii waxaa doordooranaysa tii iibsanaysay, qaadanaysay, doonaysay, iyadaa doonanaysa, iyadaa markaa waxa weeyaan iibsanaysa. Tani lacagtun bay ka bixinaysa. Kolkay lacagtii ka bixisana faa'iido ayay saaraysa. Marka taasi waa ribadii xaaraanta ahayd. Hadday doonayaan qaabka bangiyadu u shaqeeyaane culamada qaarkood ay baneeyaan inay ay iyaguna sameeyaan, hadday doonayaan waa in tan lacagta haysataa horta ay alaabta iyadu iibsato, iskeed waa inay u iibsato, iyadoo tan kale ikhtiyaarkeeda ha doorato. Hadday doonto alaabta tan iyo tan iyo tan iyo tan markay tiraahda kadib ay alaabtii doorato, tan lacagta haysataa waa inay iyadu lafaheeda u iibsato alaabtii, iyadoo tii kalena ikhtiyaar loo hadday doonto halkaa ka baxayso iska daynaysa. Markaa kadib tii markaa dee alaabta doonaysay ha ku tirahda alaabtii waa igan soo iibsaday, dee iga sii iibso. Iyaduna ikhtiyaar bay leedahay marka inay kasii iibsato iyo inay kasii iibsan weydo. Xaq uma laha inay tiraahdo dee marka horeba adigaan kuu soo iibinaya, ilan anigu dan kamaan lahayn, adigaa doonayay. Inay xaq ugu tiraahdo, inay ku tirahdo xaq uma yeelanayso, si ay u noqoto alaabtii alaab iyadu ay soo iibsatay dibna ay usii iibisay. Laakiin haddii aanay sidaa ahayn arrintu, dee waxay noqonaysaa gabadhan inay lacag kasii bixisay, lacagtii ay kasii bixisayna ay lacag kala saartay. Taasina waxay noqonaysaa riba alqardi, ribadii deynka gelaysay ee qur-aanka badankiisu noocii weliba uu ka sheekeynayay, waxa weye riba aljaahiliya, ahlujaahiligu ay samayn jireen ayay noqonaysaa. Marka qodobkaa isaga ahna aad iyo aad ha looga digtoonaado. Waxaa kaloo iyaduna soo geli karta haddii bangiyada qaarkood ay qofkii u yimid ee doonayey inuu alaab iibsado oo muraabaxada, qaabkan muraabaxada uu ku iibsado, ay qofkii kasii saxiixayaan inuu alaabtaasi isagu waxa weeya lacagta noocaasa uu bixinayo, intaana uu ku bixinayo, alaabtaa isagu iibsanayo, oo damiinkii iyo wixii o dhan qofkii lagu adkaynayo, oo hadhow markii bangigu alaabtii uu iibsado aanu qofkii ka noqon karaynin. Muraabaxadu ay culamada qaarkood baneeyeen qaabkay ku banaanaan kartaa waxa weeyi qofkii markuu alaabtii soo doorto inuu qoladii bangiga u tago, uu yidhahdo niyo alaabtaasaan doonaya ee idinku soo iibsada, markaad soo iibsataanna iga sii iibiya. Qofkaasi markaa dee waa inaan waxa weeyaan wax aanu hadhow ka bixi karin aan lasii gelinin. Sidaa markay tahay iyo waa yahay, bangiga waa inuu isagu tago, qofkii nootaayadii in laga qoro maaha oo laga saxeexo oo damiinkii keen la yidhaahdo oo wax walba laga sii adkeeyo, isagii oo aan waxba lagu wareejinin, laga yaabana hadhow inaanu ka noqon karin. Haddii damaanadu de ay tahay un mid markaa laga noqon karayo ama maaragtay waxaan macno badan lahayn oo qofka uu ka noqon karayo, xor uu yahay, dhib ma laha. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood in qofkii la gaadhsiinayo heer aanu noqon karin, oonu ikhtiyaar yeelan karin. Markaa sida saxdii waxa weeyi qofkii bangigu markuu alaabtii soo iibsado inuu qofkii ikhtiyaar buuxa leeyahay, oo hadduu doonana uu bangigii alaabtii kasii iibsanayo, hadduu doonana uu iska daynayo. Ikhtiyaarkiisu 100% waa inuu buuxo. Haddii aan ikhtiyaarkiisu buuxin, dee cidina taa banayn mayso. Waxaanay noqonaysaa in qofkan ama alaab aan bangigu weli milkiin boon hantidiisaba milkigiisaba soo gelin laga sii iibiyey, ama waxay noqonaysaa in qofkani uun loo soo iibiyo, bangiga laftiisu u soo iibiyey, lacagtii uu kasii bixiyey, lacagtii uu ka bixiyeyna uu faa'iido saartay. Taasina ma banaanaanayso. Qof aad lacag ka bixisay faa'iido ma saari kartid. Waxaa kaloo baraarujinaya marka halka hal qodob: qofku markuu bangigii u tegayo waa inuu ku yidhahdo maaha alaabtaa iisoo iibiya, oo iyaguna waa yahay yidhahdaan. Hadday sidaasi dhacdo, bangigii qofkan unbaa mudda wakiil ka noqonaya, cidda loo iibinayana qofkii bay noqonaysaa. Taasi sax maaha. Waa inuu qofku bangiga ku yidhaahdo soo iibsada aan idinka sii iibsaday, soo iibsada aan idinka sii iibsaday, laakiin sax ma aha aniga iisoo iibiya, alaabtaasaan doonayaa iisoo iibiya oo muraabaxa iigu soo iibiya. Sax ma aha. Iisoo iibiya haddaad tidhi waad dirsatay, bangigii markaa wakiil buu kaa noqday. Iibkii hore markuu dhacaba dee adiguu kuu dhacayaa bangigii, mid markaa adiga wax ku soo iibinaya ayuu noqonaya. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.